La tahay, way cabsan tahay. Kadibna iyadaa labada raalli bay ahayd. Fiidiyowadan waa fiidiyoyo ganacsi ah oo ninka iyo iyadu ay ku wada jiraan. Ninka fuushanna, walaala, isaga ma aha, waa nin madow ah, wuu qarinayaa codka, waa isaga, codka wuu kor saaray, laakiin fiidiyowyada waa iyada, raalligeeday tahay, cid khasbaysa ma jirto. Waa shaqo, waa ganacsiga hooyadii laga biilayo Boosaaso joogta, isagu biilanayo, walaalihii biilka laga siinayo, reerkoodii lagu kala cadeeyey. Fiidiyoyadaas iyo lacagta TikTok ay ka gurayso weeye. Labadoodu raalli bay isaga yihiin, wayna is og yihiin. Kow, taasi waa taa. Horta video la khasbay ma jiro. Lacag labada guri bay ka bixinaysaa, cuntada maalin walba hoteel, qadaba qada hoteel, quraac hoteel, casarkii macmacaan hoteel, dharkiisa, jaakadihiisa, lacagta hooyadeed, lacagta isaga, lacagta hooyadii, lacagta reerkooda, waxaasoo dhan. Horta fideoyadan, walaale, ma aha fideoyo xoog lagu qaadiyo, waa fideoyo shaqo ah oy ugu talagashay inay jirkeeda iibiso, maadaama ayna luuqadda aqoonin, dadka laga iska iibinaysaana dad ajnabi yahay, ajanabiguna aanu rabin qof sidaa u eg, because way fool xun tahay, jeerar bay u eg tahay dhashay oo webi ka baxaysa. Marka hadday naa qurux badan ahaan lahayd oo kala qorqoranoo weji iyo jidh leh, lacag bay siin lahaayeen. Hadda iyadu nimankan West Afrikaanka ee loo geynaya iyadaa lacag bixinaysa, ninkuna waxay u wadataa inuu u turjubaano oo dadka uga turjubaano. Marka walaala, fideoda fideo la khasbay maaha. Shalay odayga Daahir Calasow laleeyahay baa soo qabtay. Dadkeedu way ku faanaan inay sinaysato, inay maaragtay la iibiyo, in ninkani kireeyo, way ku faanaan. Iyada wejigeeda way ku faanaan, qolalkooday kasoo qabtaan, meeg waxay ku raadsadaan, views bay ku raadsadaan, way u yeedhaan, raalli bay uga yihiin in wiilkan yarka uu iibiyo. Waana qof aan ogeyna ma jiro, abuse-na ma jiro. Wuu weydiiyey odaygaas, wuxuu ku yiri: "Ninku miyuu ku abuse-aa, miyuu ku dhibaateeyaa?" Waxay tiri: "Maya, layma dhibaateeyo, cidi wax ima yeesho, qof wax yeelaya ma jiro, xoog layguma haysto, ninku wuu ii fiican yahay, marmar buu ii dilaa, dilkaa hadduu iga daayo wuu ii fiican yahay, raalli baana ka ahay." Marka walaal, iyadii baa qirato inaan la abuse-aynin oo raalli ka ah. Waa shaqo, shaqaa socota. Xitaa waxaa la geeyaa OnlyFans buu rabaa inuu u furo. Walaale, waxaan wax iska caadiya oo loogaya. Cabdullaahi Diiflaa ku faanaya anaka ahaa naagtey, naagtey wadnaha u bixinaan, naagtey wadnaha u bixinaa, naagtey wadnaha u bixinaa, haa, naagtey wadnahan siina istaahile, ninkaagii aaway, ninkaagii? Kulligood way ogyihiin ninku inaanu qabin, inuu kiraynayo.
Fiidiyoyaasha horta waa badan yihiin. Waxaa lasoo ogaaday dadkii xalayta meel ka dhageysanaya waxay lahaayeen waa niman badan. Waxaad ku kala garan kartaa layiri dadkii filimada arka, anigu ma arag, dadkii arka waxay dhaheen caloosha hoosteeda timaha kala nooc wey. Qaar baa timo jagag ah, qaar baa timo jileec baa layiri, qaar baa timo blonde ah. Waa isku wada jira, waa arki doontaa qofkii filimadaas arki doona. Xalaytana loo sheegaya waxaa lacagtana waa la gadaa oo meesha OnlyFans baa u furan ninkan. Videoyaashiisana halkaas lacag ka qaata. Naagtan waa sell weeye, waa la gadaa videogeeda. Marka ayada xalayna way ka qiratay Daahir Calasow. Waxay tiri: "Lawyer ma kuu qabtaa?" baa lagu yiri. Oo "Maya," bay tiri, "maya, ima dilo, wax yar buu idildilaa, laakiin aniga ninkan waa iska rabi lahaa in caruuro badan u dhalo," bay tiri. Ma garat, ma kala tegayaan, caruurna ma dhali doonto, way iska dhex fadhidaa jeertaas weeye. Marka lacagtaas hadduu kula joogo saas buu lacagta uga sii qaadanayaa. Tii dhashay asagana qanja weyne, hooyadiisna vilooyin iyo guryahay ka kala dhisanaysaa. Ayana hooyadeedna sidoo kale vilo iyo guri bay ka dhisaa. Hooyada wayna dhegeysataa baa layiri, meel walba halkaana imaadaa, way dhegeysataa. Kuwa maygaga qaatay ahaan jirtaa layiri. Waa naag shuba weynaata ah, la yaqaano, oo waxaa layiri malaha 20 iyo intaa dhowr oo niman bay soo martay. Hooyadeeda ka daran, wallaahi hooyadeeda ka daran dadka say lahaayeen xalay. Sababtoo ah waxaa layiri caruurteedana waa kala nooc, gurigeedana waxa lagu lala yaabi jiraa layiri, hadba nin baa sii galay, hadba nin baa sii galay, hadba nin baa sii galay. Tanna waxay tiri intay waalaatay waalaatay sida hooyada kale noqotay, 10 jir bay ku bilowday, guriga hooyadeedna waxay uga soo carartay, nin bay kusoo xareysatay. Saas baa la yiri. Marka ninka waxaa la yiri, waa maqlaysaa, ka baxay ninkaan mar hore video soo geli lahaa, Sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga oo dhihi lahaa Qanja Weyne waa adduunka xaaladda kala dejin lahaa. Ma soo istaagi karo. Soo waxaa la yiri qanjigii baa isku jabay, waa la dilay. Ma niman daroogada uu ka gadan jiray baa nimankii isdagaaleen baa la yiri. Marka waxaa la yiri ma awoodo. Dad baa suuqa ku arkay, wuuna ka cararaya. Xitaa naagta xitaa ma rabo inuu la socdo. Videoyaasha iska soo duubaysa 50 xoogaa 20 kilomitr, 20, maxaa, 20 mitir buu ka dheereeyaa. Way ka daba sababtoo ah islama soconayaan. Isagana xoogaa ka tallaabo dheereynaya, isagana iyana gadaal bay ku socotaa, jeerta gadaal bay ka martaa. Waagii hore dadku isku faraxsanaan jiray oo gacmaha isaysan jiray oo suuqa dhan maaragtay lasoo dhaweyn jiray. Maya, hadda baqadin bay ku nool yahay, ma baxdo. Tuuganimay ku baxaan, tuuganimay kusoo noqdaan. Asagana sidoo kale habeenkii markuu gooranaya daroogadiisu soo gadanayo, tuuganimo ku baxaa. Wiilasha daroogada kasoo gadan jiray baana dilaa layiri. Qanja Weyne waa nin buqbuqsan baa layiri, afkii wuxuu dhan buqin. Waa horaad arki leedeen, ma ninkaanaan weligii soo gelin? Waa soo geli lahaa. Halkan bunta soo galay, sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga, sida maaragtay saanguraad malaysid madaxa qalajis weynaatay. Waa sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga oo dhan dhihi lahaa.
Telegram ayadaa isdhigta. Ninka doqonka bariisku kariyaa. Wayaa iisoo tari, iisoo tari. Hooyaa soo dirsatay oo korisay oo habeena ku dhafartay oo hagaajisatoo tirtirto, diinka si fiican buu u yaqaanaa, soo bartay. Markaasuu maanta garbajikin yaa foosto gobolo inuu bariis u kariyo wuu door biday, uu dadkana wejigiisa ka qarsado. Xayawaanka doqonka ah, ma fahamtay? Fiidiyoyaashana awood iyo xiniyow isaga kusoo bandhiga ma lehe. Ayadaa tidhahda waryaa iga duub, ayadaana soo qarxaysata, ayadaa raalli ka ahayd, ayadaa soo usoo dirsatay Daahirdiini. War ninkan waa la wataa wanka, ma maqli jirta? Ninkan waa la wataa wanka, ayadaa wadata, liijaankay ku haysataa, hore iyo gadaalay wadataa. May fahamtay? Nimankan dilayna ayadaa ka dambaysay inuu u buusbuuso, buusbuuso, wejiga laga buusbuuso, guriga u joogo, ay tiraa waryaa cana isha tulule, cana isha tulule, waryaa cana isha tulule. Yah, fool xumo katiir ha ku gumaysatay caanaha inaad kululeyso. Waryaa soco, orod Boosaasa aad, soco Boosaasa aad, hooyadaa walba weysada usoo shub, orod. Waxaa laguu qaatay adoo hooyadaa iska ag fadhiso, hooyadaa meelaha kuusoo tuugsato, hooyadaa weysada aa usoo shubto, meeshaad caanaha uga kululayn lahayd garbajikin. Yaa dadka fiirsanayana waxaan u sheegayaa, annaga diideen 100 maalmood baa idinla hadlayna oo intaasoo bilood baa idinla hadlayna, waana diideen inaa ka joogtiina. Horta shalay ma idiin dhaadhaamisa? Naa istaahil waa fariita. Maxay idin tiri shalay? Shalay maxay idin tiri? Hay ag imaanina, wejigiin gubay, wejigayga ha imaanina naayaada, aniga lacag baa laygu daawadaaba idin tiri. Yaa ninkaan lacag haysanna yuusan soo gelin tiyaatarkayga, anaa iskale waxayga, anaa iskale, hay soo fiirsanina carabkayga, xunqaacadayda foosha xun, kaadidayda foosha xun, wejigayga foosha xun. Lacag baa ku daawanaysiin. Haddaydan lacag haysanna guryaha hooyadin jooga, guryaha hooyadin joogaa la idin yiri. Yaa markaad joogi weyseena kasii daba nahnahlaydeenna, maxay idin tiri? Kansar caloosha idinkaga dhaco, kansar iyo cuduran la aqoonin iyo beliya baas ayada Allah ku riday. Haddana ayadan adinkana waa idinku habaarta. War adinkaan idin dirnaxaynaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa idin naxaynaa, weli rajaan idinka qabnaa, sideedoo kale idinkama rajo dhigin. Iyada annaga waa ka rajo dhignay, laakiin adinka weli raja idinka leenahay. Maxaa u daawanaysaa? Ya war $10 ma og tahay in qoys dhan oo 10 qofood ka kooban oo Soomaaliyeed maalin qada inay u noqon karto? Ya ma siisaan $10-ka aad diyaaradaha ku gadaysiin? Waa meesha ugu hooseysa. Qoys dhan bay maalin hal maalin wax u tartaan. Ma u dirtaan? Haddaydan aqoonin xitaa meelaha laga diri karo, yaa hadday xitaa aad dhagool iyo indhooltiin, ummadaha wax dirdira oo dadka masaakiinta caawiya ma ugu dirtaan? Ya marka aad waxa aragta ee soo seexiska ah aad siinaysiin, balse ay u eg tahay maaragteen ee dad iskala weynta. Mideeda kaleeto waxay tiri gabar in adeerteeda xalay aan dhegaysanayo, waxay tiri gabadhan labada meel bay bahaawanaysa oo in wax loogu shubo way duleeshaa bay tiri. Laba meel baa duleesho oo rabta in wax loogu shubo. Waxaa ka sii dara meel kaloo saddexaad oo xaasidnimo la yiraahdo way qabtaa gabadhan. Xaasid haddaad maqasheen waa gabadhan. Ma ogolo qof ibna aadana inuu noolaado. Mii fahamtay? Waxay dadka ku habaartaa baryahan ma dhasho iyo ilmaha Allaha kaa qaatay, intaba adaa waayeysid, intaba aad inta aad gabdhaha Soomaaliyeed ku habaartay istaahilay aday kugu dhacayaan. May fahamtay? Gabar ina adeerteeda oo shalay la joogto tiri in adeeray waxaan dadka kala hor wareego, orod tag musqusha la aad. Maxay ku tiri?
Matasho waay, matasho waay, matasho waay. Naa maxaa haysataa? Naa maxaa haysaa adiga maanta? Uur beena, uur biya ku gal, uur beena la soo taagan tahay. Mideeda kale, gabadhan way iska dhaadhicisa. Hadda waxaan already wayba is aaminsiisnaysaa inay iyada uurka leedahay. Sababta waxay aaminsan tahay gabadhan haddaad ilmo yeelato, dembiyadii aad hore u gashay dowladda Jarmalka intaba waa ku cafinayaan, kuma cafinayaane adoo ay kaa soo jeedaan ay ku xirxirayaan, lagu xiraya. Yaa urto waxay leedahay naagtu maxay ahayd wasaqa dee guriga hooyadeedaa sidaan ahaa. Inta ay u dhaqmayso, cadayga dhulka la dhiganayo, meelaha ay jiifto, heblowga ay jiifto, hooyadeedaa ku barbaarisa, tii dhashay baa ku barbaarisay. Qof kasta wuxuu yahay gurigiis, gurigoodiisu kala imaado. Taas annaga taasa Soomaali 90% aaminsantahay. Qof walbaba wuxuu yahay guriga hooyadiis buu kala yimid. Tanna hooyadeed wayba noo caddaysay, anaa sidaan ku dhalaa, hooyadeedaa na tiri. Ma ku xamanaynaa? May, ayadaa na tiri, ayadaa sidaa na tiri. Wax ka dhiidhiya oo reerkooda ana hadda laba gabdhood baan haynaa. Ugaasa Daauud gacan bay kasoo taagtay, ku dara liiska, liiska milyuun iigu dara. Inta kale laakiin tolkeeda raalli bay ka yihiin. Yaa cunugtaan xay ka raba? Yaa cunugtaan taas hadday cunug noqoto, anna 15 jir baan noqonayaa. Yaa cunugtaan xaa laga rabaa? Yaa cunugtaan, yaa cunugtaan, cunug idinma joogtay habar war ma gacantaasaa cunug yeelataa? Gacanteeda fiiri. No, ma yeelan karto. Marka waxaad yeeshiin Soomaaliyey, cudur ka xun cudurrada ay dadka dhaqto waa gabar yar iyo cunugtan iyo sidaa aragta inay u habaaranto. Yaa baraysa in la habaaro dadka? Yaa intay ka timid oo laysku habaari jiray? War yaa bara gabadhan habaarka? Tukasta ma dhashaa la gaadhig, ma dhashaa la gaadhig. Cimrigaa ku habaartamay gabar yaraan ahay iyo waa habaartama, meel ma isla gasho. Mideeda kale waxay tiri 22, 21, 23, saddexdaasay u dhexaysaa mugta. Gabdhaha 21-ka iyo 22-ga jos ay ninka sidaa inuu u ekaado iyo sidaa inuu ahaado ay maba yaqaanaanba. Waa gabdho yararoo masaakiin ah. Ya waxaa iigu daray intaan gabadhaas arkayay, waxaa iigu daray sidii orgey Wardhiigley hoose joogi jiray oo wax uu ursan jiray, saas sanka loo raacay oo Cali Uray la dhahay camal. Markay sanka iila raacday, acuudu billahi min shaydaan rajiim, shaydaanna way tahay. Waa shay markaan arka aniga waxbaaba igu soo degaba. War dad yahow, ha daawanina. Weligay lifekeeda ma daawan aniga weligay. Markaan arkay aan raba xitaa hadalkeeda inaan dhegeysto, qofka kale ay la joogto dhinaciisan soo galaa intaan iyada fiyu siin lahaa aabeed wasto.
Waa lasoo qarxiyey shalayto da'da beenta akrinaysay. Gabadhi walaasheed ahayd xitaa gacantii ka taagtay. Waxaa la ugaasaa gabadhi walaasheed wacday oo hooyadeed wacday. Hooyadeed 50 goor way wacday. Hooyadeed xitaa gabadheed ii dhaaf. Walaasheedna way wacday, waxay tiri bal adaa Jarmalka la joogtide, waxaan ma qabatid, ma da'dee sheeg naa da'daa sheegaysa ma jira tiri, aniga 39-aa jira tiri, 2 sanaana ka weynahay. Marka naagtan iyo ninkan wuxuu yahay ma garan mayne, waa intaa da'daas 37 lagu qiyaasay shalayto markaan soo maqlay. Marka cajuusay dadka ugu yartaa, waayo hadda maxaan la dhahay, qurux dumar waxay tiri yaa habaartama. Waa runta oo cajuusooyinka habaartama waa cajuuso, waayo gabar yaroo dhalinyaro habaartamaysa maba arkaysid, mid 20 jir oo dhawaa habaartamaysa maba arkaysid. Waa cajuusooyinka. Naagtan waa cajuuso, cajuuso da'da Yurub ay ku timaaday way. Walaashid waxay sheegaysaa marka sidaan u malaynaya, waxay tiri 37-aan jiraa, 39-aan jiraa bay tiri. 37 ayadan jirtaa, laakiin waxaa loo malaynayaa 49 inay jirto, waayo naagtan cajuuso weeyaan, waa habaartamaysaa. Habaarkaasi wadan cajuusooyinku bas baa habaartama.
Meeshan businessa ka socdo, idinka war ma ogdiin. Business oo waxaa jira videoa ka socdo, ninkaanaana wato. Waxaan markuu noo soo fariistay uu dhahay ma haysta, waxba igama qaadi kartid si kas haddii loo soo qarxiyey. Ninkan luf luf iyo lacag meesha ugu jiraa, videoga saa gadaa, naagtan wuu gadaa. Wallaahi markii ayaan hore dhehaysay nabaday nabad iyo jacayl, markay dhehaysay ninka naagta wuu gadaa, way wallahi waan la yaabanaa, laakiin hadda way soo baxday. Ninka naagta wuu gadaa, videoyo cusubaa soo baxay hadda oo nin madow loo malaynayo. Gabdhaha xali see wallaahi, aniga reer Maraykan see wallaahide xali soo qarxiya ka sheekeynaya, dhegeysanaya xal dhan. Idinka reer Yurub way hurdeen. Waxay dhaheen midaada kale Snapchatkay ka socdaan. Snapchatka dadkan meesha saaran horta Snapchat ayaga ma haystaan miya? Aniga Snapchat
Waxaa Snapkay naga soo gaaraan ba anaga hadda Snapkii profilku yaalla ku darsada.
Snapkaa lagu soo qarxiyaa.
Haa, Snapkii profilkii gala ku darsada, wax walba waa idinla socodsiinaa.
Haa. Wallaahi bilaah, Snapchatka caadi waay, free waay.
Fanaaniin wax walbo dad caan iska meeshaan Buuxa.
Aa la soo qarxiyaa.
Fiidiyoyaasha dhan oo lasoo gala karta waa la gadaa.
Cumar.
Marka calaa kulli xaal, ninka naagta wuu gadaa. Video cusub aa imaadeen asagoo madaxa uu ku dhegan yahay oo ayaga ay xalay see walaahda ka sheekeynaya, dhahay war wuu naqaskuuba ku xir, wuu dili timaha iyo madaxa.
Dirici waxay wadataa, diric ay wadataa, sheeg horta, diric waxay wadataa.
Baati mea yalow Yalow miya waxaasay sheegaya. Isnaa shaadkaa laga soo arkay. Gabdhahaas way haayaan videoga, waa reer Maraykan, waa iyo waa see wallahi haday isku tagtay, I don't know, Yurubka iyo Ingiriiska meelaha kasoo galaan iyo Maraykan habeenkay soo galaan. Markaasay wax kastay ku hadlaan gabdhahaas. Qosol xalay saddexdii afartan saaxid hurda la'aan ay guridan saa u dhegeysanay. Waxay dhaheen naagtan haddana daacada u hadlaan see wallahi mugta been ma yaqaanaane, dadka ilmaha inta ku dhashay been ma yaqaanaan. Waxay dhaheen shuubo sharmuuto kulaha oo loo sharmuuto kulaha haddaa aragtiin naag kale sharmuuto waayay dhaheen. Waa run, sharmuuto tu kale support garaynaysa hadda naagtan style naag support garaynaysa haddaa aragtiin, ayadaa sharmuuto, ayadaa saa camale, ayadaa dhigdhigate, wallahi billah, because qof kasta way isdiiraan moogta. Qofba wuxuu yahay maarata u danqadaa, way u danqadaan, way isku danqadaan, dhilooyinka way isku danqadaan.
Way isku danqanayaan.
Daahir Calasow naftarkiisa wuu hayaa. Marka waa dadkan waa qoslayaan uu, laakiin Daahir Calasow naftiisa behind the door oo kulli videoyaasha way hayaan. Ma fahanta? Waxba yaan lagu sheegin qabiil qabiil iyo waxaa ma jiraan.
Qabiil ma jiro. Mar hadduu video qarxis noqdo, qabiil ma jiro.
Video qarsa qabiil ma jiro. Asaga wuxuu iskaga dhigaa inuu wax qof fiican ka dhigayo oo qof meel, laakiin videoyaasha dhan asaga gacanta ku hayo. Hataa ma dhahaayo, hataa ma waaninayo hataa, laakiin ninkan wuu gadaa naagtan.